Ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka kala socotay wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda badankooda. Kasoo qaybgalayaasha kulankaasi waxaa ka mid ahaa garyaqaano sharciyaqaana, waxaa ka mid ahaa madaxda wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda qaarkood, sida agaasimayaasha guud, agaasime waxyeelo, agaasime waaxeedyo iyo xubno waaya arag ku ah maamulka iyo maareynta xafiiska shaqaalaha dowladda. Waxaa kulankaa ka soo qayb galay oo kale xildhibaano ka tirsan guddida arrimaha bulshada, diinta iyo awqaafka. Xeerkan oo guddidu gacanta ku haysa iyagoo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah, isla markaana u gudbin doono goloweynaha sida maanta aanu idinku soo gudbinayno si looga doodo. Sidoo kalena waxaa heerkan howlo badan ka soo qabtay iyaguna hay'adda shaqaalaha dowladda, una gudbiyey golaha wasiirada si ay inoogu soo gudbiyaan. Ujeeddada kulankan ujeeddada kulan howleedka aanu qabanay, waxaa ka soo qaybgalayaashu si mug iyo miisaan leh ugu lafagureen xeerka shaqaalaha dowladda si loo gaadho ujeeddooyinka hoos qoran. Waa kow, in kulankan si daahfuran ay uga qayb qaateen daneeyayaasha xeerka shaqaalaha dowladda si ay ra'yigooda waxtarka leh ugu soo bandhigaan si xeerkan loo qabyatiro. Waa laba, in xeerkan lagu qeexo nidaamka xulista, shaqaalaynta iyo magacaabista shaqaalaha. In sidoo kale lagu qeexo nidaamka dalacsiinta, abaalmarinta iyo ruqsaynta. In lagu qeexo qaybaha darajooyinka, fasaxyada, anshaxmarinta iyo cabashooyinka shaqaalaha. In lagu caddeeyo qaab dhismeedka awoodaha shaqooyinka iyo waajibaadyada shaqaalaha dowladda. Waxaa kaloo ka mid ah ujeeddooyinka muxuu ahaa kulan howleedkaanu qabanay in xeerkani noqdo mid taabogal ah oo xambaarsan ujeeddooyinka loo asaasay si xal loogu helo baahiyaha ka jira, noqdana mid anfaca muddada dhow iyo muddada dheerba. Ta ugu dambaysa ujeeddooyinkaas waxaa weeye sidoo kale in xeerkani noqdo mid suga xuquuqaha shaqaalaha dowladda iyo shaqada. Mudanayaal, dood dheer oo ay isweydaarsadeen aqoon-yahanadii ka soo qayb galay kulan howleedkaasi, nuxurkii aanu guddi ahaan ka soo ururinay waxaa ka dhashay in wax isbeddel ku samaysmo qodobada xeerka qaarkood oo ah kuwan hoos u qoran. Waxaanu isbeddel ku samaynay qodobka koowaad ee xeerkan, qodobka labaad ee xeerkan, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 12aad, 13aad, 14aad, 15aad, 16aad, 17aad, 18aad, 19aad, 20aad iyo 21aad, iyo laba qodob oo xeerka ka mid ah oo aanu ka saarnay oo kala ah qodobka 34aad iyo 35aad. Isbeddelkii kulankaasi intaasoo qodob ayuu isbeddel ka dhashay. Mudanayaal, xeerkan oo isugu jira laba qaybood oo kala ah qaybta asaaska hay'adda shaqaalaha. Laba qaybood buu ka kooban yahay. Mid waxa weeyaan xeer lagu qayb lagu asaasayo hay'addii shaqaalaha, iyo qayb kale oo ah maamulkii guud ahaanba maamulkii shaqaalaha dowladda oo isku xeer laakiin ah. Doodii dib u eegista si ay noogu suurto gasho inaan wax ka beddel iyo kaabis ku samayno cutubyada qodobada uu ka kooban yahay. Qodobadii haddaba xeerka ee aanu gacanta ku haynay waxaa ka dhashay sidan: qaarkood waa kaabnay, wax ka beddelna waan ku samaynay. Qaarkood qodobo cusub ayaanu ku soo darnay oo aan ku jirin. Qaarkood qodobadii ku jiray ayaanu ka saarnay oo sidii 34aad iyo 35aad oo kale. Waxaa yeelan noo suurto gashay inaanu cutubyada qodobada iyo farqadaha xeerkan ka kooban yahay qaarkood aanu isku bedbedelno, oo qof cutubka saddexaad oo kale tago labaad, ka labaad oo kale uu yimaado ka saddexaad, iyo qodobo iyo farqada lamid ayaguna sidaas kale isu bedelo. Mudanayaal, guddi ahaan muddadii aanu xeerkan diyaarintiisa ku jirnay waxaanu juhdi weyn gelinay sidii uu noogu soo bixi lahaa xeer, sidii guddigu u soo saari lahaa xeer xambaarsan nuxur waxtar leh oo dalka iyo dadkiisa anfaca, si gaar ahna wuxuu ka taraa qaybaha bulshada ee uu sida Shaqaalaha dowladda. Mudanayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa gol ahaan lifaaq tilmaamaya soo jeedimaha guddida arrimaha bulshada ee xeerka shaqaalaha dowladda. Waxaanu soo jeedinaynaa in goluhu isla eego lifaaqa guddida wax ka beddelka ku samaysay iyo xeerka shaqaalaha dowladda ee goloweynaha hore loogu soo gudbiyey. Lifaaqan wax isbeddel ku samaynay iyo xeerka golaha u soo gudbiyey inay isla eegtaan si ay muxuu ahaa oo si mugle uga fiirsataan. Waxaanu halkan intii aan ku jirnay hawsha horta u mahadnaqaynaa nimankii dhalinyarta aqoon-yahanka ahayd ee muddada 3da cisho ahayd dooda xeerkan ka soo jeedinaya, suurto gelisay wax ka beddel aanu ku samayno. Waxaa kaloo iyaguna runtii aan mahad u soo jeedinaynaa xubnaha guddida arrimaha bulshada ee ka soo qayb galay kulanka hawleedkaas. Waxa ayana aanan iloobi karin xubnihii guddida, xubnihii xoghaynta iyo la taliyaashii guddida iyaguna qaybta lixaad kale ku